Ninna gaar u salaami mayo, salaantii islaamku wataa. Tan kale haddaan ka gudbo, waxaan idhi waa daallay, hanaloo degoy. Maxaa laga degayaa? Maxaan ku daallay? Waxaan ku daallay qabyaalad iyo qori iyo qoloqolo iyo dulmi iyo eexasho iyo fidno iyo faduul. Iska daa wax kale, diintii baan fayoobeyn. Intaasoo lagu daalay inaan ka degno meelo qaadateen bacdihaadaas waa jilicsan tahay. War qabyaaladiinaan iska dayno ma qaadanay? Inaynu u guuro waddada binu aadamku maray ee dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha iyo nabadda iyo ku dhaqanka dhabta oo diinta islaamka, washaawirhum fi lamri fa idaa casamta fatawakal cala Allah, ma u guuraa? Dimuqraadiyadda nuxurkeedu dadku inay sinaadaan weeye, qof kastaa dareenkiisa inuu doodda ku caddeeyo weeye, dalka talada tiisaahi dadka inay dhex taal weeye, hadba tii ay doortaanna dawgii sharciga weeye. Misla qaadanay? Durbaan garashow diyaan digdhoo duul maqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal, dalkiiyo dibaddaba dhammay, dabayl nabadeed ku baaq, dabkii gobonnimo belbeli, midaan damin dogobyasaar. Sidee lagu helayaa? Dul dood cilmi baariseed, dibnaha gaabsaday dalqami, dareenka gawaray darari, qalbiga daxashaday dihnadii dindimi, maan iyo dirkii doocdooci, kaskii dihnaa ku dooji, darkii maraa ku doono, dantii maqnayd dulmiilaha kula dagaal. Sidee loola dagaalayaa? Waa midaydna aqoon ee aan hadda barano. Waxaad dirsataa aqoon, waxaad doontaa xaqiiq, waxaad u dagaalantaa midaan dembi kuugu jirin, waxaad dugsataa ilaah, waxaad dad xigaashataa yaa tolkiina midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, dantana isla leedihiin. Yaa cadowgiina? Naftaan dirashada la baray, dayaysa wax doon la dhaho, waxay damacdo aan aqoon, u duubanin dooristii, u doodan dantuu lahaa, ka daahan xaqiiqadii, ku daashay daleesha maran, dayowdeed dalankaca ah. Durbaan garashow u deeq. Oo maxaa ugu deeqdaa? Rabbaa doortay u sheeg. Xilkay dayacda u tilmaan, kuwii dallaga u cadday inay ka dhigeen damiin, inay ka duween jidkii, inay ka dadeen xaqii, inay u direen halaag, inay ku dumaan qabiil, inay ku danqaan tola'ay, inay ku dagaan hunguri, inay ku dalalahayaan waxaan dibnahooda qoyn, inay ku damaaciyaan deeqaan gacanta ugu jirin, inay ka daboolayaan. Maxay ka daboolayaan? Inuu Rabbi deeqsi yahay, madeege aan waayin yahay, ka doonaba siiye yahay, dadaal loo baahan yahay. Durbaan dadka iigu sheeg. Oo maxaad ugu sheegtaa? Daliil madoorsamaha. War kitaabka Alle ee madoorsamaha aan fahanno. Daliili madoorsamaha, duruusta cilmiga dawari, dilaaci samaa daahsoon. Durbaan dadka iigu sheeg. Maxaan kuugu sheegaa? Qabyaaladii waa dareen, wax duxa iyo daawo ma leh, ka daran duumiyo xanuun, ka daran cudurrada wax dila, ka daran oo daawo ma leh. Bulshada way doorisaa, waxay dallagtaa kasmada, waxay dumisaa hanaan, waxay damisaa ilays, xaqay la dagaalantaa, dulmiga wou hiilisaa, waxay ka didaa cilmiga, waxay dugsataa jahliga, qofkeeduna waa degaa. Maxaa ka maraga? Hadday leedahay wax dana, rag baa noo diri lahaa, diintay ku codnaan lahayd. Durbaan dadka igu sheeg. Maxaa igu sheegtaa? Cadaaladii waa dugaal, waxay deeqdaa bulshada, waxay mayrtaa dembiga, dushaaday nuurisaa, dalkay nimcadiisa tahay, doog iyo ubax bay u tahay, duunyada barakay u tahay, diintana dhaqan bay u tahay. Run bay isku daaban yihiin, xaq bay isdugaashadaan, sidii hogoshay da'daa, sidii dayaxay iftaa, sidii daadkay fidaa, sidii subagay duxdaa, dib bay ku naafacdaa. Dadkaygow, waxa ballana dardaaran intay karaan dibnuhu waa tabinayaan. Durbaan garashow diyaan waa idiin gaagaabinaya. Haddaan taa halka kaga gudbo in yaroo kale, waxaa dumiyey qarankeenii oo doorshay quruxdiisii oo dowga ka habowshay dadkan Waxaa collaysiiyey dilka iyo dhacana keenay iyo gulufka duulaanka iyo daadufka iyo caydha iyo dalowga maariyaadka waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin dowladiiyo ku dhaqankeeda. Marka duulkay ohaadhe, markaan deeyey garaadkayga ee doonay nuxurkeeda ee daashay madaxayga, nin dayaba ku sii dayday dowladnimo darkan maaha, darkan iyo darkaba maaha, idooroo keliya maaha, sacab iyo durbaan maaha, danan iyo mashxarad maaha, kursigaa ha ka degin maaha, sinji iyo dirsooc maaha, dadka yaa xiga maaha, way doonayaa maaha, way diidan yahay maaha, difaaceedu guluf maaha, dabaabada qarxado maaha, diriis iyo qoryana maaha, cosobkay ku darartaana duxo iyo sifaar maaha, doogay ku naaxdaana duramiyo gargara maaha, yah daribtiiyo baruurteedu sida awlal dibi maaha, doolaa idaa maaha, dambarka iyo dhaydeedu caanaha darmaan maaha, wax la dedo danteed maaha, wax la diba dhigana maaha. Ee maxay tahay dowladiiyo ku dhaqankeeda midka doonayo gacalle? Dugsiga iyo gabaadkeedu dastuurka iyo axdiga weeye, wadar loo degsaday weeye, dabadeedna fulay weeye. Cosobkay ku darartaana daraasado cilmiga weeye, doogay ku naaxdaana daacad iyo garsoor weeye, daribtiyo baruurteeda, dambarka iyo dhaydeeda waxaan araggu dayn weeye, dareenkuna og yahay weeye. Haddaan shalay idin idhi maantay curato mataana dhashe amaa loo hasheena maandeeqay, maantaan waxaan idin leenahay hal maaha, laakiin caanay leedahay, baruur bay leedahay, nimcay leedahay. Ishu ma aragto, maskaxdaa og. Wax lasoo lisayo xawxaw maaha, laakiin waa wax garashadu og tahay. Midka taa ka dudayowna ama diidanow gacalle, walaalkayow, ha ku daalin meel darane, ha ka doonin dow marane, hadba guluf ha dooyeyne, hadba duul ha eedayne, hadba doog ha gawriciye, hadba door ha naga layne. Waxa doonay qaran maaha walaal, dowladnimo maaha, anigana dantay maaha, adna daawadaa maaha. Marka daada soo maaha. Haddii ayan adiga daawo ku ahayn, anna dantay ahayn, maxaynu isugu dhibaynaa? Walaalayaalow, raggiina soo hor fadhiya iyo gabnihiinaba kharash badan baa idinku baxay. Eeg, Ilaahay wuxuu idin siiyey kas, caqli caafimaad qaba, islaamnimo iyo culuum. Waxaad soo dhex fadhidaan maalin walba reer oday miyi jooga baad magan uga tihiin darajada iyo jagada. Ma dhaqan bashar baa? Ma dhaqan dadnimaa? Eeg, taariikhda wax loo bartaa, dhacdada loo biiriyaa, tagtada loo baafiyaa, kaskaagu inuu bogtaa, abkaa budulkuu ka tegey intuu ku baraaray iyo intii baasaha lahayd si aan berri loo khaldamin. Waxaa ku hoogteen oo ku bacdeen oo ku qaran weydeen oo ku qurux weydeen oo ku qiimo weydeen oo ku qadarin weydeen oo ku qaymin weydeen baa weli rabtaan. Kulligii reer baa rabtaan. Aniga haddaba Ilaahu mara ka ahaw, anigu reer ma rabo, anigu qaran baan rabaa, anigu dowladnimaan rabaa, anigu shacabka Soomaaliyeed oo midaysan baan rabaa, aniga shacabka Puntland oo ka xoroobay reer reer baan rabaa. Yaa ila rabaa? Wardeen ma ila rabtaa, madaxweyne? Wargeedi ma ila rabtaa? Haddaynu run tahay oo aynu rabno, wallaahi bilaahi talaahi waa gaari karaa. Sabab dadku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaalad waxay abuuraysaa kalsooni, kalsooni waxay abuuraysaa midnimo, midnimaa waxay dhalaysaa horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.